Midabka dhulku wuxuu isku beddelay caddaan. Taasi waa sababta keentay inay Toqoshi hoy u noqoto milixda ugu badan ee Somaliland ka soo baxda. Magaaladu waxay ku tiirsantahay xoogsatada muruqmaalku waxay la soo baxaan. Tobannaan kilomitir oo dhul ah ayaa la circiraya ceelalka milixda lagu qodo ee xeebta deegaanka Saylac ku teedsan. Ceelasha milixda waxaa laga soo saaraa boqolaal kiishoo milixa midkiiba.
Inta alliya inta loo baahdo, haddii 99 markab baa loo baahan yahay la idhaahdo oo milixa, lanagama waayo, waayo waxa Ilaahay noo fadhiisiiye weeyaan waa ceelasha intay kun ee ceela yihiin ood aragtay. Ceelka ugu yar baa baxaya 500 oo kiish, waa ceelka ugu yar. Ka kalena 1000 kiish, 2000 oo kiish baa ceelka laga rarayaa. Marka inta alliya inta lanooga baahdo diyaar baan la nahay. Milixdeedu waata halkaa ku wada uskaga ku yeelatay ee ku daxalaysatay.
Dadka deegaanku waxay ku taamayaan in loo helo suuq ay u iibgeeyaan milixda baaxadda badan ee deegaanka ka soo baxda, iyagoo taasina quudaraynaya inay xukuumaddu beddelkeeda u samayso.
Waxaa la yidhi de waxaa la yidhi horta taws nin laa u galgasho tolo wirkayaa, ma garanaysaa? Annagu haddaan suuq samaysan lahayn dee wixii nala imika jaadka ka baxa hawaday annaga halkan nugu ku yimaadaa kowdhe. Waa dawladda Itoobiya waxaa halkaan ugu keenaysa tixgelin si ay wixii dhaqaalaha ka soo baxda ay u faafiso. Somaliland dawladdeedu hadday ogoshahay inay dhaqaalaha ka soo baxda faafiso, iyadaa isku haysa, dhaqaalo badanna uga soo baxo. Laakiin iyadu mar hadday dhaqaalaheygii naga heshay, calaakiish 1500 oo shilin baa iyaana naga qaadaa oo cashuura kowdhe. Iyadu mar hadday dhaqaalaheygii heshay, annaga wax awood iyo suuqgelinay noo samayso dee wiili kama hayno.
Waxa weeyaan dowladdii Somaliland ee dhaqdhaqaaq noo samayn lahayd ee Itoobiya odhan lahayd war annaguba dee jaad bad noo keentaaye wax iyaga khayraadka iyaga qaado odhan lahayd, way ka seexatay arrinkaa. Marka waxaan ka codsanaynaa inay dowladda Somaliland halkaa u soo jeesato.
Waddaxumidu waxay u noqotay laqabsi. Ma hayaan rajo waddo dib loogu dhiso. Waxay aaminsan yihiin inay bixiyaan cashuur badan. Waxay isku dayayaan inay wax la soo bixi karaan. Ma helaan taageero dowladeed iyo mid hay-adeed, balse waxay ku qanacsan yihiin deegaanka iyo dalkooda.
Waxaan kuu sheegaya, waxaan ka soo baxnay magaalada Burco. Magaaladan ka soo baxnay Burco, waxaan ka soo soconnaa waa 450 kilomitir meelaha weeye. 450 kilomitir waxaa weeye waxaan kala kulnaa dhib xoog leh. Haddii gaadidu kaa jabo dhibteeday leedahay, hadduu dax ku soo dhaco dhibteeday leedahay. Ilaa waddadan waxaan maraya ilaa 91kii ayaan marayay. Milixda inta adugu badan tawsh ka maqday, laakiin Seylac baanu haynay gaadiid ka qaada shidaalka ilaa geeya ilaa Puntland, ilaa Somaliland, ilaa Berbera geeya, gaas diyaaradaha qaada. Ima gaadhigan leeyahay baan wataa. Waxaan kuu sheegayaa meeshani inay tahay meel aad dad baa naga dhintay, dad baa ku dhibaatooday, qaar serious aan ka qaadnaa. Waxaa weeye gaadhiga uu kaa gelaya, dooxa ku soo dhacaya, qaar waan ka canay, caqaayadoodii baa yaalla, buurigooda baa yaalla. Dowladdu horta waddan maba eegtaba, wax dana kuma eegtaba, cashuurtuna waa u taagantay dowladdu. Waxaa weeye xukuumaddii tan ka horreysay dee markii 50 kilomitir ku dhigto, waxaan ku xoogaa iska muddo la iskaga socdo, dee 50 waa lagu lunsan jiray. Tani 100 waxba waa reefasba, waxba ma haynaba, meel wax ka saqarayaanba. Cagafyadina waa kuwa ku jiraba. Waxaan ku idhi waddadii DP World, cagafyadii howlaha guud iyo guriyintu waa kuwa ku jira ka shaqaynaya imika ilaa dawa barkhadliya ka shaqaynaya, qandaraaska lagu galay iyo kuwii dowladda hoose Berberaba Hargeysaba qandaraaska halkaas ay ku jiraan. Ceelasha imika waxa weye waxa loo tegi kari waayey, waan ku socnaa, laakiin waxa lagu tagaa waa tacwiid, waa dhib weeye wax lagu tagaa. Imika waxay noo jirtaa maraysaa, waxay noo jirtaa maraysaa 4 kilomitir. 4-taa kilomitir waxaad soconaysaa ilaa 4 saacadood. Waxaa la tegay koone ilaa koone, waa qabaqosin misigtaada leeg. Dowladduna waxba kamay qabanin, kuwan iskaashatada ay hasha irmaan u tahayna waxba kamay qabanin.
Qiimaha milixda ayaa mid hooseeya. Taasi waxay keentay inay ku beddeshaan milixda ay soo saaraan huga ay xidhaan.
Wax dowladoo taqaanaa maalin bay dan noo yeeshaan, maalintaabay socoto nagu soo maraan oy codsi noo fidiyaan. Majarafadaydii wataa dhammaatay. Imika hay'ad baad sheegaysaa, waan iibsadaa, waxaa layga siiyaa 50,000 oo Somaliland amba 10 kiish baan ku beddeshaa. Markaa 10 kiishoo milixa yaa laygu beddelaa. Markaa nolol kaloo kaga noolaano weyni. Kabahan imika aad arkayso 40,000 baa la siiyaa baan u malaynayaa dhulka aad aragtay dee magaalooyinka. Annaga waxaa la noogu beddelaa 10 kiishoo milixa iyo islaantu 15 kiish bay ka qaadaa beerkan kabaha. Beerkan kabaha 15 kiish bay ka qaadaa. Garankan 10 kiish baa layga qaadaa. Cimaamadan waxaan siistay milix baan ku beddeshay. Ii doori baa laydhaa. Nolosha aan ku sugannahay waa noloshii dadka Afrikaanka ee hore beryihii ay qaaqaawanaayeen ay ku sugnaayeen baan ku sugannahay. Waxaasina waa xagga Somaliland dhaliil dowladda naga haysta weeyaan.
Deegaankani waxa uu ahaan jiray dhulbeereed. Waxaa laga soo saari jiray midho badan, waxaana loo dhoofin jiray dalka Jabuuti. Wakhtigu waxa uu ku sinaa 80-aadkii, balse maxaa sababay inay deegaankani wakhtigani uu nabaad guuro?
Maasha Allah, beeray ahaan jirtay meeshani, bustaana badan bay lahayd. Khudaarta meel kale looma doonan jirin, xitaa Jabuuti baan u iibgeyn jirnay. Khudaartii aan Jabuuti u iibgeyn jirnay iyo sidii dhulku uu ahaa dee markaa berisamaadkii iminka wixii uu baaba'ay, waayo waxa baabi'iyey dhulkii daadku noo soo marayeen ee dee beeraha ku beeranaynay iyaa lanaga ooday. Daadkii uu xidhmay, meeshii geedaha ka baxay. Waa adigaa arkayoo sida u egtahay iminka meeshii, waad arkaysaa, waa adigaa arkaya geedaha bahaashkaa kasii nool wixii geedaha bahaashka baar baa la idhahaa, xamarkuna baar ba u yaqaanin, innaguna bahaash baan inaguna idhahnaa, waa kuwaa. Markaa intaa yar baa kasii nool, cawyahaa aan harsanaan dee intaana ka googoosanaa. Beeraha intii kaleo dhan way baabi'een, dhulkii waxa nabaad guuriyey markaa daadkii soo marayay waddada iyaa naga xidhmay. Markaa sidaa darteed bay ku nabaad guureen. Kadib waxay noqotay dhulkii milixdii inay ku badato.
Deegaanka Toqoshi oo qarniyo ka hor dadku ay degganaayeen ayaa magaca kula baxay dhoofinta dadkii Madoobe ee deegaanka Saylac, kaasi oo marin uu ahaa maraakiibta reer galbeedka ee wakhtigaasi. Waa sida ay rumaysan yihiin dadka ku dhaqan haatan magaalada Toqoshi.
Toqoshi waxaa laygu yidhi dee anigu sidii aan ka soo gaadhay odayaashii aabbayaashay ahaa, waxaa laga dhoofin jiraa laygu yidhi dadka berigii hore kutuq bay ahayd baa laygu yidhi. Doonta markaa halkan ku soo xidhato, doontii dadka madmadoobe Afrikaanka lagu rarayay iyaa lagaga tuqayaa laygu yidhi, kutuq bay ahayd baa layidhi. Marka waa dee dal soo waa waqti dee horey dhulkani dee ayuu ahaa, qarniyo horey ahaayeen.
Intaan ku guda jiray socdaalkayga waxaan jidka kula kulmay dhibaatada haysata gaadiidka ciidda ku jira, kuwa aasmay iyo kuwa la dhigay tulooyinka jidka loo maro deegaanada Saylac ilaa iyo Looyacdo. Caqabadda ugu badan ee nolosha dhaqandhaqaale deegaanka haysataana waxay tahay in dhul kooban oo kilomitiradiisu ay aada u dhow yihiin ay baabuurtu u soconayaan habeen dhax. Maxamed Cabdiili, Horn Cable TV, Toqoshi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.